Soo dhowaada saaxiibayaal, wax yar idinku dheeraan maayo. Golihii wasiiradana waxbaa ka soo noqday, waa idin dul istaagayaa. Sababo badan oo iidaan ogeyna hal iyo laba idinkaga leeyahay, laakiin intaana barnaamijka u gudagelin waxaan rabaa inaan marka hore dul istaago Xamar 91-kii iyo maanta. Keebay qurux badan tahay? Keebaa cadaalad ka jirtaa? Keebaysa cadaalad ka jirin? Xamar 91-kii in dagaalkii sokeeye uu dhaco oo dowladdii ay dunto ma ku faa'iideen ummadda Soomaaliyeed? Haddii run la sheego, waa ay ku faa'iideen. Halka Garowe markii la damco in la iska celiyo, ninkii dibira ah lagu leeyahay oo magaalada caasimaddaa dumaysa, caasimaddaa dumaysa, caasimaddu yay dumin, dadka reer Puntland waa laisku hayaa. Waxaas iyo khayaaligaas iyo raqiiskaas halka markaad Garowe joogtid lagaa dhaadhicinayo oo lagaa iibinayo oo weliba lagugu hanjabayo in caasimaddaba lagaa wareejinayoba haddaa iswaasho ama aa istiraahdo xaqaagi doono ama aa istiraahdo wartuugan ummaddii reer Puntland dhacay ee guriga idiin jooga ee maantana maraya inuu intuu idin bahdilo uu isku kiindiro idinkii, wartuugan meesha uu fadhiya xabad kaga saara. Markaa istiraahdo waxa lagu leeyahay oo caasimadda yay dumin, caasimadda yay dumin, dowladnimada Ciise Maxamuud wax ku qaba, Puntland Ciise Maxamuud bay u shidan tahay. Wasaaradaha haystaana waa cimilada iyo weeye iyo deegaanka iyo weeye, waa waxaas weeye. Marka dadku waxaa la kala teg baa orod samaa xaqu feerow ka dilaacaa. Waxaan rabaa dadkayga inaan meel yar tusaale ka siiyo. Maanta madaxweynihii Soomaaliya waa Hawiye, maasha Allah, halkan aan ka salaamaya dhammaantood. Caasimaddii Soomaaliyana waxaa degan Hawiye, duqi magaaladana waxaa degan Hawiyaa degan. Way duntay 91-kii, waa lagaa soo cayrsaday, futada xabad lagaa soo geliyey, waxaa wadatay baa lagaala haray. Qaar le waa maqlayay, batari baana lagu guray. Maxaa ka ba'ay dadkii meeshaa deganaa? Maxaa ka ba'ay? Waxba kama ba'in. Maanta dadka ugu qurux badan yihiin oo iyagii baa tartan loogu kala jiraa, oo iyagii baa loo kala dhuumanayaa, oo iyagii baa darteed waxaa la leeyahay aamusa. Han buu leeyahay ninkii Xamar naga aada, han buu leeyahay. Waa meeshii nalaga soo cayriyey weeye. Ninkii naga aada han buu leeyahay. Ninkii meeshaa u tartama ama dadka meeshaa jooga dhibaateeya waa ninka noogu qiimaha badan weeye. Ninka dadkaas neceb ee maanta isdhahaya dadka Ilaahay oo baaba'aan waa ninka noogu shariifsan weeye. Ku dabafaylayna weye. Caqligii intuu guuray ba wuxuu u guuray halkaa caloosha ah. Garashadii intay guudhay ba waxay u guudhay halkaa kilkilada ah. Intay ixtiraamkii iyo Ilaah ka cabsigiina intuu fogaaday buu Dani qoortiisaa galay, Dani qoortiisaasu galay. Waxaan uga golleeyahay marka oo warkaa maanta ku keenay halkan caasimadda Puntland nin baa isdoortay oo isku caana shubay. Waxaa la leeyahay hala daayo, hala daayo, cadowgii Hawiyaha na arkaya, cadowgii Hawiyaha nagu qoslaya. Ninkan Hawiye oo cadowgaa buu u socdaa, Hawiyuu aadayaa, hami buu leeyahay, wax walba ha qorto, dadkoo dhan ha bahdilo, suu raba ha yeelo, isaga keliya Xamar naga aadi kara, isaga keliya hee baa halkaasi Xamar naga aadi karaa. Waxaa rabaa dhaho marka Garowe inay dunto waa daawo. Runtaa la sheega, Garowe inay dunto oo weliba Dani ku duldunto waa daawo. Shalay wiilka ana diyaanaa markuu lahaa aan dagaalanno, isagu waa nin reer boqor wey, wax badan buu ogaa, wax badan buu fahansanaa. Laakiin kuwa halkan oo siyaasadda ku cusub oo aan waxna dili karin, waxna dayn karin, oo maanta iyagiiba isku haysta, iyagii baa sacaayaya, iyagii gudahoodii baa sacaayaya, mid wax haysta kuma jiro. Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud buu caayaya, waxa ma haysta, afkii baa qalalay. Cumar Maxamuud ma qadeeyo oo waxba ma haysto, oo isagii baa la dhacay, oo isimkiisii baa la dhacay, oo been baa loo sheegay, oo maaliyad baa lagula heshiiyey, oo afka ciidda loo diray, oo xanaanada xoolaha la siiyey, oo waxbarashada ebera la siiyey, oo seerabiiba ka liidataba. Ileen dadka reer Puntland kulli waxa weeye, ii sheeg, iskoolaadkooda private bay loo baxaan, kuwa privatekaana ile dowladda federaalka awal deeqdii bixin jirtay wixii oo dhawaas cuntayo meelo beenaa loo magacaabay. Iyagii waa caytamaya, waxay caayeen Ciise Maxamuud bay caayaya. Ciise Maxamuudkii waa caytamaya, wuxuu caayaya Cumar Maxamuud buu caayaya oo waxba haysano, cidlaba fadhiyaba, in xanaanadii xoolaha fadhiya Ciise Maxamuudka caayaya. Ciise Maxamuud xiis yaa ku fadhiya marka? Ciise wixiisi yaa qaatay? Ciise Maxamuud wixiisi waxaa qaatay Deni baa qaatay oo dhacay oo xoogay oo dulmano ka dhigay oo victim ka dhigay. Ninkaa Cismaan Maxamuud baa bireeyey. Kuwan lugaha ha u qaqabtaan, laakiin nin wax haysta ma aha. Nin waxba haysan kaama xanaajin karo. Nin aan waxba haysan oo halkaa fadhiya oo isaga afkii qalalay oo Ilaahay sugaya, inuu adiga Ilaahay kugu dul suga maaha, inuu adiga Ilaahay kugu dul suga maahe, inaad ka aamusto wey. Ka soco.
Halkaa niman Cali Saleebaan oo degan oo waxa Ilaahay bixin iyo irsaaqada Ilaahay bixiyaba u daba fadhiya, nin halkan Dibraal dhoodaniyo oo wasaaraddoodiiba u dhiibay mid indhala, nin indhala oo aan waxba arkaynba, oo daniga laftirkiisa arkaynba, daniga laftirkiisa xataa ma arkayo. Daniga laftirkiisa haddii loo geeyo nin arki kara maaha. Waa nin Ilaahay lixaadka ka qaaday weye, ceeb ma aha, laakiin nin reerkaa qof kale oo matala ma laga waayo. Warsangeli oo shalay ordayey oo orodkii ka dhammaaday oo cabaadkii ka dhammaaday oo waxba ka dhammaaday oo wixii Puntland oo isbitaal leen baa la yidhi, wasaaradda caafimaadka joogtaan baa la yidhi. Isbitaal ba ma leeyihin, caafimaadka Xamar baa u aadnaa, oo waxaan u aadnaa Hargeysaan u aadnaa, oo Hindiyaan u aadnaa, oo meelaasaa u aadnaa. Waxba ma haystaan iyagina. Shalow dhan cabaadkaa ka dhammaaday. Hal reer baa meeshaan qadeeyey, Leelkasa nimankaa la dhaho oo aan dhiikin, oo Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteenba go'aan ka gaaray, oo xariir laan samaystay, oo hub gatay, oo qiyamkooda gartay, oo dowladda federaalka dhex galay, oo indhihii Ilaahay u furay, oo baryadii Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen iyo qaabdaradoodii iyo fulaynimadoodii ka dhex baxay, oo halkaas gacanna Hawiye isaga celiya, gacanna ku shaqaysanaya unbaa meeshii horta qadeeyey. Wixii kalena afka waxaan ku yidhi boor ka maray afkii baa iyagaa markaas caaya. Waxay leeyahay, adiga waxaa lagu siiyey xanaanada xoolaha, adigana waxaa lagu siiyey daaqa iyo reemiiga, adiga waxaa lagu siiyey, waxa adiga lagu siiyey maxaa kaa galay? Ninkaa wixiina iska cunaya oo wixiina iska haysta oo lehami baan leeyahay, oo ii sheeg waxaan aadaya Xamar baan aadaya, oo idinku Hawiye ma leefleefi kartaan, ani keliya Hawiye leefleefaya ma aragtaan miya? Warnimada waa sixrantihiin, wallaahi bilaahi tallaa, kulligiin waa sixrantihiin. Anu waa sixranahayo, waxaan ku sixranahay Puntland baa jeclaa, laakiin anugu qof ma jecli. Faroole waa la dhammaystay, Cadda Muusaa la dhammaystay, Cabdiwali Caligaas baa waxaan la war nimankaa duurkaa taagan Ciise Maxamuud niyo afka xabad kala dhaca meesha isaga tagniyo, madaxweynea lagaa dhigay. Isagana intuu mandate haystay Deni waa taageeri jiray, nooc kasta u taageera, noocaan Deni u taageeri male intuu mandate haystay. Waxaa idinkaga soo wadaa marka, war waayadhi waa sixrantiina, isdaba qabta oo Qur'aan isa saara oo ninkan iska celiya. Ninkan Xamarna waxba kama keeni karo, oo reer Xamarku waa yaqaanaan, oo Hawiyuhu waa yaqaanaan, oo ficiladiisa ka qayb qaataan. Oo Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dib isu dooranaya, Xasan Sheekh Maxamuud owel si lilaahi ayaa loo doortay. Tuuggii aa ku sheegi jirteen isagoo wax idinka xadin iyo wixii aa ku sheegi jirteen hadduu bereeraya Xasan Sheekh Maxamuud. Caasimadna kama qaadi karto, gurigiisii buu joogaa. Bal Ilaahay maqaadiirtii, gurigiisii buu Xasan Sheekh Maxamuud caaw joogaa, oo Hawiya gurigiisii buu joogaa, oo waa kaa garleeco ku leeyahay, walaalow, haddaad aniga wax iga rabtana madasha qaranka imow, haddaad aniga isu kay dhereerinayso oo aad laangaab ii haysataa, arya animaa laangaaba, arya animaa la isra, arya animaa la idhaca, arya animaa la ii dowladeyna, aryaa Majeerteenmaa aniga ibaada, aryaa animaa saa la iyeela buu taagan yahay. Halkaasuu qorigiisa wataa. Waagi hore waa xishoon jiray, hadda xishoodkii oo dhan intuu duuduubay duuduubay buu futada gashtay. Ma xishoonaya hadda oo wallaahi dastuurkii furaya, isagaa isku qoraya, shaati la-eg buu tolanaya, kii Siyaad Barrow kaloo tolanaya, xisbiyuu dalkii u raraya, waxaasoo dhan buu samaynaya. Caasimad kama qaadi kartid, wax kama qaadi kartid, adaa guskiis ku sii dheeraynayo. Sababtu waa maxay? Ninkan Dibira la dhaho waa ardayga Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Ardayna kaama celin kara macallinkiisi, ardayna macallinkiisa kaama celin kara. Marka dadka reer Puntland waa dad sixran weeye. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo, sixirka Allah ka furo, ha ogaadaan wixii ka maqan, ha ogaadaan dantooda, ha ogaadaan waxa baaba'aya waa ilmahoodii. Ilmaha Deni baraagay ku qubaystaan. Deni dalxiis wuxuu aadaa Imaaraadka. Deni lacagta isaga cuno ma leh. Hadda 10 sano cunaya, 5 sano hore wuu cunay, wuu ku qurux badnaaday, shan kalou cunayaa. Xamarna aadi maayo, wuu og yahay Xamar wuu ku dhashay waxa uga horreeya. Laakiin idinku been idiin sheegaya, wuxuu leeyahay qoladaas ishaynaa buu leeyahay, qoladaas ahay ishaynaa. Bal intuu xilkan ka tago, bal waa kaas haya sidii ninnimada Xamar hawaado uma aadi kar. Lacag waa haystaa, oo wixii Puntland ka dhacay, miisaaniyadda Puntland 300 oo milyan oo haystaa. Intuu xoola haysto nin Soomaaliya haysta ma leh, intuu dhaqaale uu haysto qof haysta ma leh, laakiin ninkan uma socdo meeshii. Waa ayaan dara lixaadkeeda le. Marka dadka reer Puntland, weliba khaasatan reerka la Ciise Maxamuud baa la hadlaya. Ciise Maxamuudow, maalin kasta wiil yar intuu kugu soo ku yimaado ha ku dhaho caasimadda, caasimadda, wallaahi caasimadda waa laga qaadaya, sidii inaad weligaa gaajo ku kortay oo aad weligaa caasimad arag. Ninka Hawiye caasimad ka soo qaadi waaye ku yidhaahdo adaa caasimad kaa qaadaya, jileeca aduu kaa arkay, oo maskiinnimada aduu kaa arkay, oo ii sheeg ma aqaan waxaan dadkaa ku daba dhigay. Ra'iisul Wasaare Xamsa haysataa, Ra'iisul Wasaare Daarood baa meeshaa jooga, cid kaa xigta ma leh, saamigaagaa wax ku helaysaa. Ninkan adaa diidayna xabad fitada ka geliso.
Adigaa ummadda ku haya. Aan runta kuu sheegay, tolkay baa tiine. Aan runta idiin sheegay. Idinkii baa ninkii u kala dhuumanaya, idinkii baa Deni u kala qoora salaaxaya, idinkii baa midna saxan sii sida, midna ii sheeg war sii sida, midna ii sheeg balaayo sii sida. Idinkii baa Deni u kala dhuumanayee. Ummadda reer Puntland iyo Daaroodba idinku ninkeedi ku eegaya. Ama ninka iska celiyo, si caadiya isaga celiya, ama laangaabnimada laydinku sheegaya idinku soo baxaysa oo wallaahiya. Anuu 5 sano igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaanan shantaa sano aamusin, oo waxaa igu wallaahi inaanan tolnimo u xeerin, oo waxaa igu wallaahiya shantaas sano inaa Ilaahay ka barya habeen walba inay Puntland dunto, oo xataa haddaan xataa xiriir heli karo aan wax ku dhibaateeyo aan raadinayo, oo aanan shantaas sano ninkaa kursiga aan uga harin oo uusan 5 sano nabada uusan ku dhammaysan, oo igu wallaahiya. Haddaa aragtaan one second anoo aamusay, waa anoo lacag qaatay wey. One second anoo aamusay haddaa aragtaan, waa anoo lacag qaatay wey. Haddaa one second aragtaan, waa anoo laygatay wey. Haddaa one second aragtaan anoo xaal mastuur raadinaya, haddaa aragto oo Dani xaal mastuur u raadinaya, waa anoo waxay iga sii yihiin sixirkii baa ay helay. Marka ay quraan saara, quraan caadiya markaa isaarsada, markaas tolnimo iigu heliyo oo quraan saara. Haddaa aragtaan anooba Dani dhaqdhaqaya oo Dani salsalaaxaya, haddaa aragtaan, markaas sixirkiinii oo kale anay qabtay. Laakiin waxaa idiin sheegaya inaad sixrantihiin kulligiin. Qof kasta oo Puntland joogaa sixran, qof kasta oo Dani ka agdhoobaa sixran, qof kasta ba. Bal fiiri, warninaan wadda kuu dhiseen oo hal mashruuc aan kuu keenayn, warninaan wixii kaa maqan kuu dooni karin, warnin waxaa inuu kugu qabsado maahay aan wax dibaddaa kaaga keeni karin oo aad ka jeceshahay weligaa ma arag. Bal Ilaahay maqaadiirta, waaga hore sortii la jeclaan jiray qofka bannaanka wax ka keena. Waaga hore sortii la jeclaan jiray ninka bahladileenka ah oo intuu baxo halkaas dadka u waar doonto, dadka u soo qaraaba. Ninkani aduu kaa qaraabanaya, kani maba yaqaanba, waa nacaska abuuran weeye, ma garanayo. Bannaanka u bax, dadkii u soo qaraab, dadkii wax u doon. Isbitaaladii waa burbureen, ciidankii mishaar ma haysto. Naf kasta naftiisu ka soo qaadaya, muraayad buu isku fiirinaya, wuxuu ismoodayaa Farmaajo. Siyaad Barre ma aha, waa Farmaajo ismoodaya, waddadii Farmaajo maraya. Farmaaja miidiya jeclaan jiray, Farmaaja ii sheeg maalin walba muraayadda hor taagnaan jiray. Farmaaja isagoo kaar Soomaalinimo ah haysta ka doorbiday kaar Daaroodnimo ah. Bal Daaroodnimo hadda xagee geysa Farmaajo? Daaroodnimo xagee geysa? Daaroodow kaca! Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hogayo baa kaga yeersiiyey, Khayrna guurguurtay, ii sheeg Xasan Sheekh baa hotel Maacido lagu weeraray, Sheekh Shariif baa halkan lagu weeraray. Maxay dhashay? Ii sheeg bal waxay dhashay. Farmaajo markay isagoo kaar Soomaalinimo haysta, weel weyn baa Ilaahay lagu baryaaye, buu wuxuu door biday kaar xun oo la dhaho Daaroodnimo, sida inuu Daaroodba caawa ku cusub yahay ama uusan Daaroodba ahaan jirin ama Daaroodba caawa lagu soo daray. Labadii deegaanoo Daaroodna waaba laga diidanaa, Puntland iyo Jubbaland. Kaar fiican bayba u ahaydba, kaarkaas iska xoqon lahaa, Xamartiisaas iska joogi lahaa, dadkiisa Soomaaliyeed meeshaa keena isaga dhex jiri lahaa, wuxuu u qaban kara uu ka qaban lahaa. Mee caqligii? Timaha beero ee adigu isqurxi, sidii naagihii muraayadda hor taagnow, adigu isjeclow, cid kale ha jeclaan, dalka ha jeclaan. Etoobiya aad laftii nagaa qaad, Oromo la orod dhay, Hawiye Oromow, Hawiye ka soo carara, Tigranyow, Asafaweerow, Asafaweerow soo carar, Ismaaciil Cumar Geele, Asafaweerow walaalow, bal Asafaweere annaga maxaa sukaya keenay? Oromoy soo carara walaalayaal, Hawiyaa soo socda. Waa nin weyn wey, qabyaaladaa ku cusub. 80 jir, 60 jir buu Daarood ku noqday. Bal 60 jir adoo ah ha lagu baro inaad Daarood tahay. Ilaahay maqaadirtii. Bal waaya, waagii hore markii meesha laguu dhiibayay maxaa ahayd? Markay dadkaas ku raacayeen maxaad ahayd? Way ku yaqaaneen dadku, ileen inaa nin Daarooda tahay way ku garanayeen dadku. Maxaa caqliga kaa qaaday? Ma ummadda Soomaalida wax u qabato, Al-Shabaab la diriirto oo dayn cafinta ka qayb qaadato oo badda difaacdo oo dalka difaacdo oo ciidamo saxa dhisto oo waddanka hagaajiso oo ilaa Gaalkacyo nabad ka dhigto? Maxaa kugu wareejiyey laftii naga ay laftii nugu? Maxaa kugu wareejiyey? Ilaa naftii naga adiga kursi kuma saareen, rag baa meeshaa ku saaray oo xiniyahoodii xoolahooda ku saaray, ku yaqaanay inaad nin Mareexaana tahay oo curadkii Daarood tahay, iyagoo og kuu bareeray ileen. Maya, maalinta kursiga fuulay maya, anu Daarood baana. Daaroodnimo muxuu ka helaa hadda? Waa kaas hadda Qadar buu ku nool yahay. Markaasuu sidii Yacquub Siyaad boosti buu soo qoraya, leefaa ka dhima inuu soo galo Daniga. Marka kanuu ku dayanaya. Marka maanta wuxuu leeyahay Hawiyaha lacay oo anaa keligii Daarooda, keligii Daarood baan anigu ahay. Walaaleer, Daarood waana wada dhalay, odaygu waana wada dhalay, ee been baa sheegaysaa. Daaroodna waa wada nahay, ee beenta dadka ka daa.
Ee Daarood waa wada nahay, orod dadka wax saxa la aad. Daarood waa wada nahay, orod ra'iisul wasaarahaga adde. Daarood waa wada nahay, orod Hawiya kursi baa.